عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley su-aashaydii in waxaad moodaa haddii dee dadkao dhamin ay ka wada qayb galaan oo yaradkaasa habeenka sabtay noqon doontaa, laakiin waxaan jeclaa laba majmuuca uunoo laba ruux ay u kala hadlaan in la noqdo oo bal wixii si la isugu buuxiyo un kalaamka ruux kastaaba hadduu hadlo casharkii waqtiguna uu yaradkaanaya, laba majmuuco laba shaksi markaas ay noqoto. Baabun yujcalu lkaafuuru fi lakhiirati. Kaafuurka waxaa la yeelayaa ta dambe, macnaha fi lghaslati alakhiirati waayo maydhiga dambe, oo ujeeddadu markaa maydhiga ugu dambeeya ayaa kaafuurka la raacinayaa, maydhiga dambaa la raacinayaa. Taas weeye. Kolleyna waa xadiidkii dee aynu wadnay, waa xadiidkii Umu Cadiya, waa xadiid dee asalna waabaan leenahay meydka maydhitaankiisa. Sheekhuna in taraajim kala duwan buu u dhiganayaa dee axkaamaha kala duwan ee uu kulansaday daraaddeed. Kolley caawana dhowr riwaayo ayaa inoo dambaysa oo iyada, waayo imaka 10 tarjamo oo kala duwan buu dhigtay intan xalaya caawa dhiganaya, waana intuu ku dhammaynayo. Tarjamana halkii dahaaro ayay inoogu horreysay, waa 11-ka meelood ee xadiidka uu ku soo arooriyo ee mid kastaana tarjamo ah xukum axkaamta uu kulansaday ka mida ama waxyaalaha laga faa'iidaysanaya kaba mid ah ayuu cunwaankiiyo tarjamada kaba dhigtay. Marka xadiid kolley laqabadii de waan ku celcelino, dee waa caramarinunbay noqone, waxaan yar eegaynaa un kolba axkaamta inoo cusub. Wuxuu yidhi markaa kaafuurkii waxaa la yeelayaa khaslada dambe, xadiidkay kuba sugan tahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Xaamid bnu Cumara qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Muxamedi can Ummi Cadiyata qaalat anaha qaalat. Umu Cadiya waxay tidhi: tuwufiyat, waxa dhimatay, ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hablihiisii mid kaba mid ah. Xalayna waa taan nidhi kollay riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim ee xadiidka iyadoo inanta magaceeda la sheegay may dhicin riwaayo keliya oo Muslim kuba sugan oo dariiqa Caasimo mooyo, bal matalan taas ay kuba timi Zaynab inuu ahayd, dee waxyaala inuu Umu Kulsuum ay tahayna way soo aroortee, bal adigu hablihii rasuulka Ilaahay mid kaba mid ah. Fakharaja, uu soo baxay rasuulkii Ilaahay oo faqaala, wuxuu yidhi, dumarkiibuu u yimi maydhayay, markaasuu ku yidhi oo Mucadiya ay kaba mid ahayd, dee waana lagala qayb gelayay: iqsilnahaa, maydha, halaatan, saddex goor. Oo dee xalaytaan soo ogaano itaarku kolley mustaxab weeye, dee saddex goor in laga dhigaa waabata u horeysa, walow dee aan nidhi khaslo keliyo jidhka wada gaadhaa waajibka uu ku xasilaya. Aw khamsan, ama shan, awdu shaki maayo, waa litanwiicsan xalayba soo ogaanay, oo haddii loo baahdo oo la ysidhaaho mali weli waxbaa hadhasan, shan baa laga dhigay, afar laguma joogsanayo, saddexii haddii laga badiyo shan. Aw akthara min dalika, ama intaa in ka badan, oo dee haddii aan itaarkeennii wadanno toddoba goor bay noqon. Waana kan rasuulka Ilaah yidhi maaha calaa sabiili tashahi iyo inay hadday iyagu say doonaan iyo ikhtiyaarkoode, waa in ra'aytunna, haddaa aragtaan oo idinku ay idinla noqoto ina baahidaasi jirto, dee saddex lagaba badiya ama shan lagaba badiya, saa kuba maydha. Bimaa'in, biyana ku maydha, iyo wasidrin, caleen gob, oo biyiyo caleen gob kuba maydha. Daahirku khasalaadkii miyay ku wada jirayeen? Ta ugu dambaysa horta kuma jiraan, oo ta ugu dambaysa waa ta kaafuurtu inooguba sugan tahay. Ibnu Siriino ninka xadiidka isagiyo walaashay ay Mucadiyo kaba wariyeen Laba yidhaahno dadkii taabiciintii ninkii ugu aqoon badnaa xagga marka la eego sida meydka loo maydho, ka labaadee soo raacayna tilmiidkiisan Ayuub buu ahaa, isna waa taabici uun. Isagu wuxuu kaba dhigaysa Abu Daawuud wariyey. Abu Daawuud baa xadiidkan ku raacaya matnigiisa. Saddexda labada hore ayuu caleen gob ama qasilka raacinayay. Markuu labadaa raaciyo ta dambena kaafuur buu kaba dhigaya, oo marka saddex ay noqoto. Matniga Abi Daawuud bay kuba sugan tahay in markaa laba ayaa ahaa, labada hore ayuu kaba dhigaya markay saddexa tahay. Waana raawigii xadiidkan, Umu Cadiyana waa ka qaatay, ta saddexaadna kaafurtuu ku darayay. Markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi: wajcalna yeela fi laakhirati, ay fi lghaslati alaakhirati, maydhitaanka dambe, kaafuuran kaafuur yeela, aw shay-an min kaafuur, ama wax kaafuur kaba mid ah. Kolley daahirka xadiidku na jumhuurulculamaana qowlkooda weeyaane in biyaha lagu darayo weeye kaafuurka, oo markaa biyaha kaafuur kale lagu maydhayo, taas baa jumhuurulculamaa ay qabaan. Daahirka xadiidkuna markaan fi laakhirati, fi lghaslati alaakhirati aan idhaahno, waa maydhiga dambe ee waa daahirka xadiidku siduu keenayo, taasba weeye, oo waxa weye daahirka xadiidka taa keenaya. Way jiraan dee bacd alculamaa, waa Awsaaciyo bacd alxanafiya lagaba soo naqliyey in dee biyo aan lagu darayne xanuudkan iyo diibkan la marinayo la raacinayo, oo markaa dambe iyadoo biyihii markii la maydhay dabeed maydhigu dhammaaday, dee intaan laba kafnin xanuudkii lagu darayo oo xanuudkii uu maciisa noqonaya ama diibkii la marinayay uu kaba mid yahay. Laakiin daahirka xadiidku, jumhuurulculamaana qowlkoodu waa kaafuurka in khaslada dambe waxa weeyaan lagu darayo la raacinayo. Markaasee faidaa faraqtunna, marka aad dhammaysaan, fa aadinanii, i ogeysiiya, waa intaydaan kafantiiya waxaa gelinba. Qaalat waxay tidhi: falamaa faraqnaa, markaan maydhigii ka faaruqnan, aadanaahu, ogeysiinay. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo tuuray xiqwahu, waa isaarkiisii, maradii uu guntanaa ee hoosaysay, qamiiskiisaba uga hoosaysay ayuu noo soo tuuray. Xiqwahu iyo xaqwahuna xalaytaan soo sheegnay, waa laba luqo un baan leenoo, kasrada iyo fadxadu, xiqwi iyo xaqwi. Iminka halkana dee macqidulizaarna, halkaa gunti qabadkana xiqwi waa la idhaha ama xaqwi. Waana saynu xalayba soo marray, tacnii izaarahu, waa izaarkii baa loo jeedaa, waa maradii dee taas. Faqaala waxaanuu yidhi: ashcirnaha iyaahu, ay ijcalnahu shicaaraha weeye. Macnaha shicaarkuna san soo sheegnayba waa marada jidhka u xigta, taas baa shicaar la yidhaah. Maradan aan bixiyey rasuulka Ilaahay izaarkiisa ahayd u hoosaysiiy oo jidhkeeda maradani ha ugu xigto, shicaarkeeda dee waxa weeyaan khayr kale iyo barako kale la socoteen. Ashcarnaha iyaahu. Wa can Ayuuba can Xafsata can Ummi Cadiyata radia allahu canhuma binaxwi, radia allahu canha binaxwi. Oo waxa weeyaan kolley waa taan aragnay, Xafse iyo walaalkeed Maxamedba xadiidka way wada warinayaan, weliba iyadaa wax la dheer marka la eego Maxamed, iyadaa wax la dheero, waxaan isaga riwaayadiisa ku sugnayn baaba kuba sugan. Ayuubna labadaba waa la kulmay oo uu ka wada qaatay. Xadiidkii hore hadduu Maxamed kaba wariyo intaa kuba soo aragnay, wuxuu leeyahay Xafsana Umu Cadiyo waxay kaba warisay kaa imika mid laba mid ah, laakiin ziyaaduu sheegaya. Wa qaalat waxay tidhi: inahu qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, de Umu Cadiya odhanaysa, iqsilnaha halaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytuna. Macnaa maydha saddex goor ama shan ama toddoba ama wax ka badanba hadday la noqoto ruuxii, hadday wax ka soo baxaan oo kale, adigu waxyaalo haddii loo baahdo, taas maydha. Bal markaa in saddexdii iyo shantii hore in riwaayaadkii hore ugu soo maray, sabcanna waynu soo maray. Riwaayaadkaa hore tan kuba soo marayna waxay halaaan aw khamsan aw akthara min dalik, amase halaaan aw khamsan aw sabcan bay ahayd. Ee laakiin toddobadii iyadoo la soo gaadhay in la yidhaaho haddana in ka sii badan toddobadii, oo dee witrigiina hadhow la ilaalin doono, kolley riwaayadan bay nooguba sugan tahay. Waana baahi hadday timaado oo la islaa waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa jirtay xaleeto ama casharkii ma dee xadiidkii ugu horreeyey, Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markuu sharxayey lafdiga aynu kuba soo marray halaatan aw khamsan aw akthara min daliki, ayaa wuxuu lafdiga dambe aynu xalay isna soo marray halaatan aw khamsan aw sabcan oo aktar anay la soconno wuu sheegay. Markaasaa wuxuu idhahaa Walam ara fi shayin min alriwaayaati bacda qowlihi sabcan altacbiiru biaktara min dalika ila fi riwaayati liabi Daawuud. Namaan arag riwaayaadkii guud ahaanba iyadoo inta sabcan laga cabiray ay raacday sabcan akthara min dalika riwaaye Abu Daa'uud leeyahay mooye. In kolley isagu dee saaxibulirshaad ama Qustulaani waa caddeeyaayo, hadalkan xaafid buu soo naqliya, saasuu ku daayaa. Caynimo magacaabood, laakiin dee isaga ayuu tabac u yahayoo isaguna sidan buu Cayni yidhaahaa. Dee dhammaantoodna waxaan aragnaa riwaaya nimanka haynaa Bukhaari, Abu Daawuud riwaayadiisii ma Abu Daawuudna waa riwaayadiisii, laakiin riwaayada Abi Daawuud uu tiiriyey waa tan Bukhaari inooguba sugan. Waa halkan, halkanna isagu kamuu hadlin, Qastalaani kamuu hadlin, Cayni kamuu hadlin, hadalkoosaa u wada horreysay ah in riwaaye Abu Daawuud mooyaane meel kale kumay soo aroorin sabcan aw akthara min dalik. Oo dariiqan Xamaad ibnu Zayd aynu hayn, dariiqa Xamaad ibnu Zaydna way ahayd, dariiqa Xamaadna waan haynaa. Oo bal matalan haddaba waxaan leenahay kolley dee bal xaafid markay taasi kaba dhacday ayay qolooyinkii kalena dee waa tabacan lilxaafid ama taqliidan lilxaafid unba hadalkugaba dhacoon loo baraarugine. Riwaayadu waa tan Bukhaarina kuba sugan, kuma maaha Abu Daauud uno, bal riwaayadani way soo aroortay. Laakiin waxaa jirta inay dee kolley culimmadu sida Ibnu Cabdilbar yidhaaha iyo wuxuu yidhaahaa ma ogi axad a'immada kaba mida ama culimada kaba midoo yidhi toddobada waa la dhaafinaya, macnaa toddobada waa la dhaafinaya, taas baaba uu yidhi, waayo riwaayaadka intaasoo dhan badan. Maawardi baa wuxuu yidhaha toddobadii oo laga sii siyaadiyaa saraf bay noqonaysaa iyo israaf. Ibnulmundir buu soo naqlinayaa inuu yidhi waxay sooba gaadhay meydka jasadkiisu dee haddii biyuhu kuba bataanoo saasoo kale inuu kuba dabcayo biyahaas badanoo ma jecli in lagaba badiyo, bal intaas lagaba badiye. Calaa kulli xaalin waa haddii loo baahdo ayay tani iman, haddaan loo baahan dee saddexdii baaba lagu kaaftoomaya. Intuba waa in ra'aytuna dalik. Qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, qaalat Ummu Cadiyata radia allahu canha, Ummu Cadiya waxay tidhi, wajacalnaa waxaan ka dhignay ra'sahaa, kolley mudaaf baa qadaranuuno waa shacara ra'siha, madaxa maaha ee waa timihii madaxa, ee waa shacara ra'siha waxaan kaba dhignay alaaata quruunin, macnaa alaaata dafaa'ira weeye, saddex dafiro, macnaa timihii intay furfureen markii hore oy maydheen oy nadiifiyeen, waxaana loo furfurayaa dee waa si ay biyo u gaadhaan jidhkii ka hooseeyey, dee timihii dumarkuna oo laga yaaba inay iskaba badan yihiin. Ayaa markaa maxay sameeyeen haddana iyadoo dee sidii ay ku furfureenuna kumay dayn ee way uur isu geegeeyeenoo foodii iyo qeybtan horena qeyb bay kaba dhigeen ay si isugu xidheen dee ama si ay isku tidceen. In labadii dhinacna xadiidkay ku wada timiyeen waa labada dhinacna, labadii jaanibna mid kastaba gees bay isugu geeyeenoo intay saddexii isu geeyeen ayaa sida inoo dambaysa ayay saa xagga dambe uga laalaadiyeen oo taasaan kaba dhignabed. Bal insha allahu tacaala kolley waxa weeyaan tarjamo gaaru u dhigan doonaa, markaas baan kalaamka culimadiiyo taa eegi doonaayo weli xadiidkiibaa inoo socda. Bal matalan dee inta iyada baabka uu baabaystay maxay ahayd? Waa kaafuurku in biyaha ugu dambeeya ama qaslada ugu dambeysa lagu darayo. Haddii dee qasladii hore lagu dhigo laga dhigo biyo saafiya ay kaba dambeeyaan ama sidrigii iyo waxaas, dee wuu tirtirmayaa, baaba-ayaayo khaasiyadiisii ama wixii loolaba yimina meeshii way kaba baxayaan, inta ugu dambeysa kaafuur lagaba dhigaya. Intaasuu baabku inooguma baabaysnaa, tarjamadu dee xadiidkana way inooguma sugan tahay. Baabu naqdi shacri lmar'ati, haweeneyda timaheeda furfuritaankii la furfurayey, waa haweeneydii dhimatay weeye. Kitaabka waan kuba soo maray dee marka ay dumarku xaydka u maydhanayaan iyo janaabo iyo waxyaalo taa inoo horeeyey baan kuba soo maray. In biyuhu hadday janaabo ka maydhanayaan ama xaydba ay kaba maydhanayaanna, haddii biyahan ay madaxooda ku shubayaan ee saa ay ugu maydhayaan iyadoo timahoodii aanay furfurinba ay guntii biyaha gaadhayaanoy ama jirhkii ay saa u gaadhayaanna, kolley waajibkuma aha inay furfuraan. Oo taasi waa sida dee axaadiida halkaas inooguba timi, axaadiida halkaas ama barhkood dee Muslim iyo haba wariyeen. Taas nin saxaabiya oo dumarka amri jiray marka ay janaabaya kaba maydhanayaan inay furfuraan timahoodana, Caaisha ayaaba dee taas sida xadiidka kuba yimi ku inkiraysa lahayd markaasoo ku diidaysa oo ay lahayd dee rasuulka Ilaahay markaan laba maydhanayno saasaan yeeli jirnay.
Ama iyada tani waa haweenaydii dhimatay markaa weeye, shacra almar'ati almayita weeye, waa qabla algusli, intaan loo maydhin ayaaba waxa weeye bal in taas furfuritaankeedii laba furaya. Kolley haweeneyda wuxuu ugu qayday dee waa dumarkaa timo badan oo waa wixii qaalib ahaa. Haddii ninkiina timo sidaasoo badan uu leeyahay, dee liajli tandiif iyo biyuhu si ay u gaadhaan guntii timaha ay u gaadhaan, isaguna la midunbuu noqonayaa oo la xukumunbuu noqonaya. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala bnu Siriina, ina Siriin wuxuu yidhi: laa ba'sa, wax dhib oo ku sugani ma jirto, an yunqada, in la furfuro, shacrulmayiti, isagu meytaba kamuu dhigina, waa ruuxii dhintay timihiisa in la furfuro oo markaa la maydho, taas wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Xadiidkuna waatuu inoo keenayo, inoo faa'iideynayo xadiidka inoo soo socdaa ee waa xadiidkii horeynu soo maray, Mucadiyo xadiidkeediiba weeye. Bal taas kolley dee culimmada qaarkood yidhi mee lama taataabanayo, oo waxay dee iyagu ama ay milicsanayeen ama jaanibkay eegayeenna ay ahayd, taasi waxay keenaysaa timahoo gogo-a iyo bal adigu dee kolley si dabacsanna waa loo furfuri, gees kalena hadday wax ka go'aan waa lagu celinuuno, dee waxa weeya biya iyo waxaa lama raacinayo, waa la iska dayno, waa laguba celinuuno, markaa dhibsi kuma sugna dee furfuritaankii, waana tan xadiidku inooguba yimi. Xadaثna Axmedu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala Ayuubu wasamictu Xafsata binta Siriina qaalat anaha qaalat xadaatna Umu Cadiya. Waa xadiidkii uun, rijaashuna caawanin inagu cusubi ma jirtaba, waa dadkii kitaabka weliba ku soo noqnoqonayay. Axmedkana waa Axmed ibnu Saalix, inta badanna ruwaadda kitaabku may sheegin magaciisa ee Axmed ibnu Saalix Almisri waa ruwaadda qaarkood baa saa u magacaabay. Marka Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi qaala Ayuubu, Ayuub baa yidhi. Kolley Ismaaciil riwaayadiisana waxaa kuba sugnayd dee samaac caddaynteedoo ana Ayuuba bna Abi Tamiimata akhbarahu wey, Ayuub ibna Abi Tamiima inuu u waramay waa riwaayada Ismaaciili. Wa samictu, waxaan maqlay Xafsata. Kolley waa u caadifaa meesha taalla wax kuba cadfaysa, wixii dee ay ku cadfaysayna halkan inooguma sugnaa. Marka wuxuu leeyahay imaamkuna waa xadfan yahay macduufkii, oo taqdiirku waxa weeye samictu kada wa samictu Xafsata. Kolley riwaaya dambaana ama xadiidka dambe, baabka dambe ay dee tafsiirku inooguba imane, macnaa waxaan maqlay saas. Waxaa kaloo dee Maxamed baabu kaba maqlay oo dee Ayuube, waxaa kaloo dee aan maqlayna Xafsa binta Siriina qaalat xadaatnaa Umu Cadiyata radia allahu canha annahunna, iyagu waa dumarkii khaasilaadka ahaa, jacalna waxay ka dhigeen ra'sa binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa timaheedii, waa dee ra'sigu imaka timi baa looga jeedaa, waa shacaar markaas shacara ra'si binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam alaaata quruunin, saddex dafiiro weeye. Quruun waa jam, markaas waxaa macnuu yahay waa dafaa'irun, timaa marka laysu geeyo ee laysba raaciyo laysku xidho ama saas loo tidco ayaa dafaa'ir laba yidhaa. Haddaba saddex dafiiraan kaba dhignay oo si aan sheegayna naasiyadiiyo labada dhinaca. Naqadnahu, markaas eeg way furfureen timaa markii hore, uma ghasalnahu, shacarkii way maydheen, uma jacalnahu, waxay ka yeeleen, nuuntu waa nuuntii nuununiswaha, dee waa dumarkii markaa qaasilaadka ahaa. Maxay say maxaa tan timahay markii hore horta furfureen, way maydheen, dabadeedna uma jacalnahu, waxay shacarkii kaba dhigeen alaaata quruunin, saddex dafiiro oo ay noo dambayso inay markii dambe uun midba xaggii u dhoweyd umay laalaadine, xagga dambe saa ugu wada laalaadiyeen. Baltaa iyabaa inooguba sugan kolle xadiidkana, dee waa taasoo fawaa'idiisu way noo socsocota, waa taa aan arkayno. Sheekhuna kolba tarjamuu dhiganayaa, intan aan haynay abwaabta isku xigsiiyo waa 10 tarjamo, macnuhuna uu yahay 10 faa'iido oo xadiidka inooguba sugan ama xukum ayuu canaawinta uba soo dhigtay. Xadiidkiina kolna waa dheeraynaya, kolna waa gaabinaya. Marka qolooyinkii iyagu kuba tegey meydka timihiisa in la feedhayo oo ka istixbaabkeed ama dee timihiisii inta la furfuro sidaa loo maydhayana xadiidku xuju uu yahay.
Qolooyinka iyagule may ee ma haboono timibaa googo-aya, taasoo kale sheekhu wuxuu leeyahy warifqu yu'manu macahu dalik. Haddii aayar si dabacsan oo aanay wax ku go'ayn iyo waxyaalaha loolaba yimaado, dee aamin baa laga noqonayaa intifaaf ama googo iyo taqaduc iyo dee wixiina waa lagu celin hadday wax go'aane. Bal muhimku si tandiifkii weeye xeeldheeraan laguba xeeldheeraanayo, madaxii ama jirhkii hoosena ay timi biya hagaag u gaadhaan oo loo nadiifiyo ayaa tan lalaba imanaya. Baabun kayfa seebuu al-ishcaaru lilmayit. Xadiidkaynu ashcirnahaa baynu ku soo maray. Bal markaa waa haddii inka kafanta guud ee jirhkeedii haweeneyda wada gaadhaysa, mare aan jirhkiiba wada gaadhaynee la doonayo in bal matalan jirhkeeda laakiin ta xigta ay noqoto ama loo guntiyo kale, seebaa ishcaarkaasi uu noqonaya lilmayiti meydka? Bal seebaa ay arrintu tahay oo ishcaarkaas seebaa loogu xidhayaa ama halkee lagu xidhayaa? Taas baa imaka baab ku yahay. Kale ishcaarkuna maa yaliljasada min athiyaab waa taa aynu soo maray. Ka kale dithaar baa la yidhaha, marada sare dithaar baa lagu magacaabaa. In tarjamada nine waxa weeye uun sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkii Umu Cadiya ayuunbuu inoo soo celin doonaaye, ishcaarkiibaa yar tafsiir ugu sugan yahay. Waa xadiidkii waxa uun tarjamada u dhigtay. Ishcaarku wuxuu yahay ayaa matnigii ay noo raaci doontaa in waxa weeyaan tafsiirkeed iyo lafdii taabicigii Ayuub oo kale uu inoogaba soo noqonayo. Intan buu tarjamada u dhigtay. Wuxuu uhi musanifku: waqaala Alxasanu alkhirqatu alkhaamisatu yashuddu biha, ruuxii kafnayay wuxuu ku adkaynayaa oo uu ku xidhayaa alfakhidayni labada bowdood iyo walwarikayni labada miskood taxta dirci, dirciga hoostiisa. Kolley waa hadal taabicigii shahiirka ahaa Xasanulbasri uu leeyahay, ku tacalluqsanna bal kafantii khaasatan iyo ishcaarkan thawbka ishcaarka ah. Ee hadalkana ikhtisaar baa kuba sugan oo in hadalkan waxa weeyaan waxaana uu tilmaamaya hadalkan kaba fahmaynaa haweeney markay noqoto bal dee in shan maro laguba kafnayo, dee waa laga yareyn karaayo. Horta wixii waajibka ahaa wax jidhkii wada asturo ayuunbuu noqon. Ee marka la eegayo dee raggii haddii saddexdaa lafaa'if laguba kafnayo inoo dambaysa haddii la yidhaha, waayo kafanta axaadiiseedii way inoo bilaabmi doontaa biidni illaahi tacaala, oo casharka caawaba qayb bay noqon doontaa. Ee hadday tahay dumarkii bal haddii la yidhaaho shan maro ayaa laguba kafnaya oo dee markaas ay mid noqoto taa isaarka iyo hooskuntiga lagaba dhigaya ama intii ay gogoradii kuba xidhanayaan laguba xidhayo, waana taa shicaarkii oo intii kale way kaba hooseynaysaa. Bal waa kayfiyadeedoo tii buu Xasan kaba hadlayaa. Marka hadalka meeshii waxaa jira oo macnuu uu yahay oo hadalkiisa inta hore uu noqonayaaba dee haweenaydii in shan maro lagu kafnayo. Marka taa shicaarkiina say noqon. Markaas muxuu waa khirqadaa shanaad, waa intaa shicaarkan oo kaleba noqotay ayaa muxuu yidhi yushaddu ama yashuddu waa adkaynayaa, waa ruuxii dee kafnayay, bihaa khirqadaa shanaad alfakhidayni labada bowdo iyo walwarikayni labada miskood taxta dirci qamiiska ama dirica iyo marada loo gelinayo dee lafaa'ifta kaba hooseysa iyadoo ka sii hooseynaysa. Oo bal markaa haddii shicaar la yidhaaho dee intaa hoose ayaa loogu duubayaa maradaas lagu oo si izaar oo kale loogaba dhigaya. Taas baa hadalkan Xasan yahay. Xadaanaa Axmedu qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahbin. Iminkana sanadkii kan ka horreeyeyba waa Axmed iyo waa reer Masarna iyagu labadooda hore waa tii aan soo hayna. Axmedkina waa kii horun baan leenahay, waa Axmed ibnu Saalix. Qaala akhbarana bnu Jurayjin ana Ayuuba akhbarahu qaala samictu bna Siriina yaquulu jaat Umu Cadiya. Sanadkii xadiidkii markii hore aada buu u koobnaa, meel la waataa ay dhacday akhbarana bnu Jurayjin qaala Ayuubu wa samictu. Imika waa intii uun sanadku, wax kale waanu dheerayn doonaa matiga. Halkii dee qaala Ayuubu wa samictuna maxaa inoo yimi imika halkan? Ibnu Jurayj muxuu yidhi? Ana Ayuuba akhbarahu. Waayo hadhow markaa in waxay noqonaysaa in dee xadiidkii marka leego uu kaba soo naqlinayay waa Maxamed Ibnu Siiriin, Xafsana inuu ka maqlay horaan u soo marayba. Akhbarahu qaala wuxuu yihi samictu bna Siriina, Muxamed baan maqlay, yaquulu xaal uu ku qowlayo.
Jaat waxaa timi Umu Cadiyata radia allahu canha, waa imra'atu min alansaari min allaati baayacna. Waxa weeye wahya imra'atun haweeney min alansaari ansaar kaba mida oo min allaati dumarkii ka mid ah baayacna rasuulka Ilaahay la mubaayacooday. Markaa qadimat way timi, halkay timi waa halkane Albasrata, xalaytaa intan soo sheegnay Madiine weeye, iyadu waa reer Madiina ee Basray timi. Waxay u timina tubaadiru, waxay u soo degdegaysay ibnan inan laha iyada u sugnaado, macnaa inan ay dhashay oo Basre ayay maqashay. Dee wasaaishiina ma sahlana, warkuna waqti dambaabu gaadhayaa, haddana intay soo socotaa muddo inuu xanuunsanayo waa suurtagalna, sidoo xaafid yidhaaho inuu dee qaswi iyo ama jihaadba ka soo noqdo, halkaa xanuunku kuba qabtay. Markaasay ay timi iyadoo degdegaysa balse ay nolol ugu soo gaadho. Falam tudrikhu, isagoo shalay ama daraad dhintay, adigu maalin ama laba cisho kadib ayay timi dhimashadiisii, may soo gaadhin. Faxadaatna, iyagiibaa waqtigan dee fursay u heleen ay la kulmaan xadiidkan aada u weyne asal u ahna maydhitaankiina ay kaba qaataan, waa Maxamed Ibnu Siriin iyo walaashii iyo markaasaa way noo waranto. Qaalat waxay tidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu calayh wasalam walxaal naxnu naqsilu ibnatahu, faqaala: iqsilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalik. Aya riwaayaatku waa taasun shan dabadeed baa akthara min dalik ama sabcan, laakiin riwaaya waa taa aan soo maray. In ra'aytuna daliki bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen goob ama ghasil, wajcalna fi laakhirati kaafuuran, faida faraqtunna faaadinanii. Qaalat waxay tidhi, waxaa odhanaysaa Umu Cadiya, falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay ayuu alqaa ilaynaa xaquhu ama xiqwahu, maradiisii u guntanaa buu noo soo tuuray. Faqaala: ashcirnahaa iyaahum, ay ijcalnahu shicaaran lahaa weeye, shicaar ugaba yeela. Walam yazid calaa dalika, intan kamuu ziyaadin Maxamed Ibnu Siiriin. Ayuub baa odhanayo xadiidka intaasaan isaga kaba maqlay, walaashii baa wax la dheer. Walaa adri, Ayuubba hadalkiile mana garanayo, ayu banaatihi, bal hablihii rasuulka Ilaahay ta ay tahay oo hablihiisa ta ay tahay anugu markaa tan maalintaa la maydhayay Ayuub baa leh, anugu ma garanayo. Waana ta aan soo sheegnay riwaayaadka saxiixayn kitaab xadiidka riwaayo Caasim oo Muslim kuba sugan mooye inaanay magacaabina, taasaa Zaynab kuba magacowna. Waxaanayn bal matalan halkan sheekhu raximah llahu tacaala cibaaradan walaa adri ayu banaati isagoo qabanayuu yihi waa Ayuub horta hadalkiisii, waxaanu daliil u yahay inaanu ka maqlin magacowgeeda Xafse aanu kaba maqlin, laakiin wej kalena oo uu yidhi dhowaan baan soo sheegayna waa siduu ka cabirayo Umu Kulthuum oo kolley halkaa horuu kuba soo sheegayoo markaa uu riwaayaadkaa saxiixayn kaba hadlay ayuu yihi Ibnu Maajah ayaa wuxuu kaba wariyey xadiid dee Ayuubkan Abubakar ibnu Abi Shayba dariiqiyo rasuulka Ilaahay baa noo soo galay wanaxnu naqsilu ibnata Umma Kulthuumin. Waana riwaaye eg Ibnu Maaja kuba sugan oo Ayuub dariiqiisa ah. Waa markaasna ay arrintu ahayd waxaanu noo soo galay rasuulka Ilaahay anagoo inantiisii Umu Kulthuum maydhayna. Weliba wuxuu raaciyaa sheekhu: wahada alisnaadu calaa shardi shaykhayn wa fiihi nadarun sayatii fii baabi kayfa alishcaar. Waa halkanuu inoo sheegaya, laakiin xadiidku Bukhaari iyo Muslim shardigii ha kuba sugnaadee, laakiin nadar baa xadiidkaa ku sugan, baabkan inooguba imanaya. Baabkii markaa kamuu sii hadlin nadarkii waxa ay tahay waa inta nadarku ah. Dee xadiidkaa wuxuu inoo tilmaamayaa inaanu isagu ka maqlin dee Xafse oo kale tasmiyadeeda. Bal markaa waxa weeyaan ama Zaynab bay noqon ama Umu Kulthuume, labadaa mid weeye, Ruqaye maha sidaan xalayba soo sheegnay. Wazacama Ayuub weeye, Ayuub wuxuu sheegtay oo uu yidhi ana alishcaara, ishcaarkan macnihiisu uu rasuulka Ilaahay yidhi ashcarnaha iyahu, isagaa fasiraya, ulfufnaha fiihi wey, ulfufnaha ku duuba weeyaanoo iyadii fiihi waa fii hada shicaaroo maradan dee iyadii ku duuba uunoosaa dee qaarkeedii dambeba haba noqoto. Wakadalika saasoo kaleu kaana bnu Siriina ina Sirin ahaayo yaamuru wuxuu amrayay bilmar'ati haweeneydaa la maydhayo an tushcara, in saasun loogu duubo, macnaa shicaarkan, macnaa in tulafa weeye macnuhu, walaa tu'zara, aan gunti loogaba dhigin, adigu saasun maro lagu duubayo lagaba dhigo. Bal adigu kolley waxa weeyaan xadiidka Riwaayo uu sheekhu Juusaqi ka soo naqlinaya waxay inay aanu ku kafanay shan maro kuba kafanay. Waliba ziyaadada wuxuu leeyahay saxiixatulisnaad weeyaanoo. Bal haddaba haddii shan maro laguba kafnayo, laba iyagu kuwaa dhaadheer ee fidsan ee waxa weeyaan lagu duubayay noqon, midna diric ama dee qamiiskaasoo kale marada deeto ama wax wada gaadhayo jirhkeediiba gaar ahaan oo dee aan kuwan kala baxsan aan ahayn bay noqon. Midna waa khimaarkii oo kale oo dee qeybtii madaxeediiyo laguba qarinaya, idna waa intan isaarkaoo kale uba noqonaysa. Waa haddii bal shan lagaba dhigayo. Haddii lagu kaaftoomo intaa waxa weeye saddexdiiba laguba duubayeynoo dee kafantii jidhkeedii hagaag loogu wada qariyana, kolley waajibkuu kuba xasilayaaye. Bal dee waa maradii dumarkii haddii shantaa laguba kafnayo waa say noqonayso. Marka ishcaarkiina imaka inoogu fasiray waa laf, waa duubitaanuun saa iyadii loogu soo wareejinayo unbuu macnuu noqonaya. Baabun yujcalu waa la yeelayaa shacaru lmar'ati halaathata quruunin. Waa haweenaydii dee tima lahayd, tima bal matalan saddex dafiira laga dhigayaa. Waa xadiidkii uune, laakiin intanu haddana tarjamo u dhigto. Xadaanaa Qabiisatu, xadaanaa Sufyaanu, intaasna asaaniidu dee qeyb dhan baa isbedelaysa. Qabiisa Sufyaanku dee Qabiisa qaaliban Sufyaanku idlaaqa waa Sufyaan Athawri, in Sufyaan Athawri can Hishaamin can ummi Lhudayli can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat. Hishaamku waa Hishaam ibnu Xasaan, Umulhudaylla waa Xafsa bintu Siriin, waa kunyadeedii, maaha haweyne kaloo inagu cusub maaha, waa ta aan lahayn xadiidka Umu Cadiya waa Maxamed iyo walaashii Xafsa kaba warinaysa, Umulhudayl waa Xafsa. Qaalat waxay tidhi Umu Cadiya: dafarnaa shacara binti nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa timahoodii ayaaban dee tidicnay oo way isugeynta ay isu geeyeene intay saddexdaa qaybood kaba dhigeen. Tacnii waxay u jeedaa alaaata quruunin, saddex dafiiraan kaba dhignay. Wa qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu leeyihi Qabiisuu la siman yahay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi waa naasiyataha wa qarnayha, saddexdani waa foodeedii, waa qeybtan iyo labadii jaanib, labadii dhinac, intaasba wey taasaan kaba dhignay. Waa markay maydheen dabadeed. Halkee laga dhigayaa? Baab dambe uba dhigtay taasoo kaleo sidaa laba dhigayo. Bal markaa kolley dee xadiidka bal umuurahan inooguba sugan oo furfuritaankiiya waa taan kaba soo hadalay, haddana dafrigan iyo iyadoo la ururinayo oo la isu geynayo, bal taasna xadiidka waa inooguba sugan yahayba weeye. Oo markaa aimadii iyagu kuba tagtay sida Xanafiye iyo tima in sooda lagu daynayo dhinac kolba dee kii u dhow wejiga wixii kusoo laalaadsamaya iyo wixii hareeraha iyadoon laysu geygeynoo dee si ay u furfuran yihiin laguma daayo oo kale. Bal xadiidku dee kolley xujuu ku noqonayaaye, iyagana kolley arrinkoodu waxa weeye arrinkan ay yeeleen dumarku ay leeyihiin saasaanu yeelay ama waanu furfurnay, bal in waxa weeyaan ma rasuulkii Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh amray, halkaasaa dee istixbaab ay inoogaba noqono, wuxuu inooguba jiraa habka aynu ama arrinta aan soo marino rasuulka Ilaahay iyaga baraya wax say u maydhayaan iyo inta goor ay maydhayaan iyo waxay raacinayaan iyo bal taasay kuma jirtaa, mise waa ficil iyagu ay arkeen oo iyaga ay laba noqotay uun oo iyagu ay sameeyeen istixsaan ahaan iyo iyagoo sidan fiicnaystay. Labadii amar xadiidka waa ixtimaal baa kuba sugan. Marka in qolooyinka lemay ee tan laba imanayo waxa ay tahay dee waxay eegeen kol haddii aanay tani sariix kuba ahayn oy dhici karta ficilkoodii inay noqoto, ficilkoodiina dee xujo gaara ma noqonayo kol haddaan rasuulka Ilaahay baa ogaayo ku sugay aanay ahayn. Tan bay yidhaaheen markaa dee meydkii inaan laguba samayn waatay kuba dhigeen. Laakiin waxaa riwaayaad kuba yimi oo sheekhuna raximah llahu tacaala halkan sooba naqlinayo, dee uu soo naqlinayo dee si uu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh tan amray. Iyo Imaam Nawowina wuxuu kaba soo naqlinayaa dee inuu rasuulkii waxaa daahira rasuulka Ilaahay tan inuu ka war helay, iyagiina inuu kuba sugay. Dee xadiidna way kuba timi inuu rasuulka Ilaahay kuba yihi iqsilnaha witran wajcalna shacaraha dafaa'ira. Markaa bal markaas Ibnu Xibbaan oo kale iyana xadiidka iyagoo soo qaadaya wuxuu yidhaah dee maaha xaggooda kamay samayne, amarkii rasuulka Ilaahay bay kuba sameeyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka markay umuurahaas aan isu wada geysano, dee arrinkani wax mancioo ku sugan iyo ma jirtee, waa shay dee rasuulka Ilaahay ama kuba sugay ama uu amrayba, dee waana waajib lagama qaadanayo, waa istixbaabkii. Dee furfuritaankuna waa siday biyihii u gaadhaan madaxii baan nidhi ee hagaag maydhitaankii iyo tandiifku hagaag uguba xasilo.
Waa tarjamadii ugu dambeysay, waa markii 10aad weeye xadiidka, waa tan dee ta 11aad iyadu dahaaray ahayd. Wuxuu yidhi markaa musanifku: baabun yulqaa, waa la ridayaayo, shacarulmar'ati, haweeneyda timaheeda, dee waa haweeneydaa time laba maydhay timaheeda, khalfaha, xagga gadaasheeda saa loogu tuuray. Macnaa marka saasoo kale laisugu geeyo dhinaca dambe ayaa loo laalaadinaya, laga laalaadinaya. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Hishaam bni Xasaana. Markii dhoweydba Hishaam waa kan, waa ina Xasaan in Maxamed Ibnu Siiriin iyana dee Hishaamka ka wariya la idlaaqa isaga weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadaatnaa Xafsatu can Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat: tuwufiyat ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, faataana anabiya sala allahu calayh wasalam faqaala: iqsilnaha bisidri witran. Lafdiga hore waa witri ku maydho, oo ujeeddadu in hadday dee laba iyo afar iyo lix iyo taha ku gaabsanine ka dhiga witri, alaaan saddex, aw khamsan shan, oo akthara min dalik, ama wax ka badan shanta oo toddoba, in ra'aytuna dalika ama dalika, haddaa arrinkaas ay idinla noqoto oo aragtaan oo in loo baahan yahay. Wajcalna fi laakhirati kaafuran aw shaya min kaafuur, faida faraqtuna faadinanii. Falama faraqna aadannaahu faalqaa ilayna xiqwahu fadafarnaa shacaraha alaaata quruuni. Intuba waa intaa, waan soo wada marray. Maxaa inoo cusub? Wa alqaynaaha khalfaha. Intaas weeye. Eg riwaayadii, waxaanu alqaynaha wa alqayna dafaa'ira weeye, timihii ay isu geeyeen oo dafaa'irtaa saddexda qayboodna ay kaba dhigeen ayaa waxaan saa uga ridnayba khalfaha, gadaasheedii, oo bal matalan taas ee xagga hore iyo waxyaalaha looma soo dhaadhicinaya, bal saasaa la yeelaya, waana istixbaabun baan nidhi. Xadiidku waa inoo dhammaaday. Kolleyna halkan waxoogaa fawaa'ida oo xadiidka uu ku khulaaseeyey ayuu sheekhu raximah llahu tacaala inoo dhiganayaa, bal midhadh baan ka soo qaadaya iyadoo casharku inoo socon doono. Ibnu Daqiiqcidi imaamkaas buu kaba soo noqonayaa inuu xadiidka dee ay inooguba sugan tahay istixbaabka haweeneyda timaheedii oo dee la kala bixiyo ama laba faydho oo dee san oo kalena laysu geeyo markaa dambe la maydhay dabadeed, bal taasi way inooguba sugan tahay. Arrimaha kale inooguba sugan waa tacliimu limaami man laa cilma lahu bilamri aladii yaqacu fiih, imaamkii ama caalimkii baritaankiisii uu baraya ruuxii aan aqoon u lahayn waxa uu ku guda jiro, amarka uu dhexgelayo, bal uu barayay. Markaasna hadduu ehel u yahay, marka ciladii xukumka iyo wixii loo sheegay loo caddeeyo, lagu daynayo markaa isagii oo lagu daynayo taasoo kale. Arrin kaluu soo dhigtay oo wuxuu ihi xadiidka waxaa loo daliishaday maydhitaankan ama maydhiga laga maydhanayo meydka maydhitaankiisu inaanu waajib ahayn ayaa xadiidkii hadda umuurahaas noogama se, laakiin waa culimada istinbaadkoodii iyo istidlaalkoodii. Eeg, macnaa xadiidkan baa loo daliishaday Umu Cadiya inaanay waajib ahayn meyd haddii la maydho in laga maydho. Xaggee taa loogama daliishaday? Rasuulka Ilaahay iyagii uu baray waxay la wada imanayeen, saa iyo saa iyo saa yeela bay ahayd. Mowdicuna waa mowdic tacliimeed, waayo markay maydhaanba dee inay hadhow maydhitaankii ay kaba faaruqeen waa xukum imanaya, meeshiina waa meel tacliimeed. Muu amrinoo rasuulka Ilaahay imika muu oran saa yeedhoo marka maydhataa maydhaan dabadeedna ka maydha. Marka mowdic tacliimi markaa taasoo kale wey, saasaa uu yihi. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay nadar baaba taa kuba suganoo waxaa suurtagala jidayntii la jideeyey in meydka maydhitaankiisa laga maydhaa inuu waaqacadan dabadeedba ahaa. Khadaabina wuxuu kaba soo naqlinayaa inaanu ogeyn axad culimada ka midoo tidhi waa waajib, adigu dee waa taase, laakiin barhkood waa waajib bay yidhaaheen. Bal kolle xalayna waan soo yar qaadnay xadiidkii sheekhu mar horu ka soo yar hadlay in yaroo kooban oo xadiidka in yar baana Albaanina waa tii aan sooba naqlinaynay. Arrinku kaba soo hadlayna waxay ahayd sheekhu kaba cabiray xadiidka man qasala almayita falyaqtasil waman xamalahu falyatawada, waa cibaaradiisii Abu Daawud iyo qoloynay wariyeen, ruwaadiisu waa lagu kalsoon yahay. Waxaa nin taabiciga Camr bni Cumayr laydha aha inuu yihi macruuf ama waa majhuulba weeye. Dariiq labaad buu leeyaho Abu Hureyre dariiqiisii oo isaga laba mid ah, laakiin kiina wuxuu yidhahda Tirmidi ka waa xasan buu yihi dariiqaas. Ee xaafid wuxuu yidhi halkan waa cilaysan yahay oo in Abaa Saalix baan Abu Hureyre kaba maqlin. Abu Daa-uudna xadiidka wuxuu yidhi markuu soo saaray dabadeed waa mansuukh, laakiin wixii nasakhayay muu caddayn. Aimo kala duwanna qowlkoodu wuxuu ahaa baabkaas iyo mowduuca Duhri iyo keyrkiiba ay kaba mid yihiin, Bukhaari iyo raglaa laga soo naqliya, inaan xadiid sugani aanu kuba jirin. Waa intaasoo kale. Bal markaa xalayna waxaan soo sheegay Tacliiqa uu ku leeyahay Tirmidi iyo Abu Daauud ba Albani inuu saxiix yeelo. Kolleyna waxa weeye bal taas waxaa jirta Xaafid Ibnu Xajar baa hadal dheer leh, dee ciddii ka horreysun baan eegaynaa imika. Halkan sidaasuu ku yidhi, laakiin kitaabkiisan lagu magacaabo Talkhiis Alxabiir, Talkhiis Alxabiir, Talkhiis Alxabiirna waa kitaab oo Xaafid Ibnu Xajar ku takhriijiyo sharaxan weyn ee Raafici leeyahay ee uu Wajiiska ama waxa weeyaan Ghazaali uu kuba sharxay, oo marka la eego kutubta fiqiga Shaaficiya kutubtooda ugu mudanba ah, waana madbacaysan yahay. Dee hortiina Ibnu Mulaqin iyo raglebaa takhriijiyey, ka Ibnu Mulaqin Albadr Muniir waaba weyn iyo 10 mujalad bay kuba madbaceeyeen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa dadkii takhriijiye kaba mid ah Talkhiisulxabiir. Macnaa axaadiidta Raafici soo qaado sharaxa ku soo qaaday ayay masarkeedii halkii iyo ciddii warisay iyo darajadooda ayay kuba caddeeyeen kutubtan. Waana kutub nafci badan oo dee kutubta fiqigay kuba xidhan yihiin, oo waa saas dee Nasburaayaha Zaylaci oo kale iyo Xaafid Ibnu Xajarno ikhtisaar buu ku leeyahay, Diraayo la yidhaha la madbuceeye. Kitaabkaasna waa kitaab asiilaan leenahay xagga madhabka marka la eego. Imaamkii weynaa Ibnu Daqiiqilciid baa laga soo naqliyaa margii uu kitaabkaa helay, markuu kitaabkaasi soo gaadhay Raaficina waxaan filayaa qarni unbuu kaba sii horreeyey isagoo nin caabidan ahaa, caalimka dee imaamkaasba ahaa, ayaa la yidhaha wuxuu iska yareeyey salaadihii sunnayaasha ayaa umuurihii intii uu kitaabka kaba dhammaynayay. Macnaa waa kitaabka mansilada lahaa. Mar dee la weydiiyey bal Ghazali iyo Raafici la weydiiyey say isku yihiin, waabu dee aad buu u fadilay Raafici inuu xagga fiqiga aad iyo aad ugaba sarreeya. Haddaba kitaabkaas baan leeyahay laba safxo in ka badan buu xadiidka kaga hadlaa, laba safxo in ka badan, waana hadal dee bal murtidiisu maan sheegayaa. Xadiidkan iyobuu soo qaadaa, culimada aqwaashoodii kuwaa yidhi baabka wax ka suganba maba jirta ayuu soo qaadaa, bal duruqda kalee soo aroortay oo dhan oo dee kala duwan ayuu soo naqliyaa, mid kasta wixii kalaam iyo cillo ee kuba sugan buu soo naqliyaa. Wuxuu kitaabkaasna dee sheegaa inuu marka la eego Tirmidi taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan oo kale iyo mala Ibnulqadaanna way tasxiixiyeenoo iyagu waabay saxiix yeeleen. Wuxuu soo naqliyaa Dahabi kitaabkiisan uu Bayhaqi sunantiisa ku gaabiyey, waa sunantan weynee Bayhaqi leeyahay ayuu leeyu ikhtisaariyey oo dee Almuhadab Alkabiir baaba la yidhaha, isagana Almuhadab baaba lagu magacaabay, waana madbacaysanya maanta, 10 mujalad buu ku madbacaysanya, isagoo waliba la taxqiijiyo, si fiican loo taxqiijiyey. Taas baa wuxuu yidhaahaaba xadiidkan marka la eego axaadiid isagu sanad ahaan iyo duruq ahaan ugaba xoog badan yahay oo ay xujaysteen fuqahadu ayaaba jirta, axaadiid oo marka la eego dee waxyaalo markaa laguba cileeyeyna oo wax dee bal matalan iyadana lagaba jawaabi karo, wuxuu yidhaha taase. Marka ugu dambeyn sheekhu raximah llahu tacaala kuba khulaaseeyo, horta isaga marka duruqda iyo laysu geeyo waa xadiid xujo u suubanaya, man ghasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Laakiin muxuu soo naqliyaa xadiid Ibnu Cabaasoo ay kuba sugnayd korkiina ma aha meydkiina maydhitaankiisa ina kaba maydhataan, waayo nijaasba maaha. Taas waa xadiidna isnaadkiisu saxiix iyuu soo naqliya. Wuxuu soo naqliyaa mid kaloo isna isnaadkiisu sugan yahayoo laakiin mowquufo Ibnu Cumar uu yidhi meydka waan maydhi jirnayoo saxaabadiibuu kaba hadlaya, fa mina man yaqtasil wa mina man laa yaqtasil, ruux maydhana waan lahayn. Markaa murtidu maxay noqotay? Xadiidyada kaluu soo naqliyey ayaa amarkan ah maydha daahirkiisii keenayay wujuubka ka sarfinaya, ayaa ka sarfinaya. Marka laysu geeyo dee waxa weeyaan horta waajib maaho ruuxu hadduu intuu meyd maydhay aanu kaba maydhan iska tukado, taasoo kale ma dembaabin, kuma dembaabin. Laakiin waxa weeye maxay tahay? Sunnay u tahay taasoo kale oo axaadiidaas baa daahirkeeda. Laakiin xadiidku marka riwaayaadka iyo waxyaalaha laba yimi iyo marka laysu eegayo umuure in lagaba jawaabi kariyo waxyaalihii la cileeyey, Shaafici oo kale iyo baaba kamida dadkii isagu wuxuu ku xidhay xadiidka inuu kuba tago cala thubuut, waayo wuxuu ku xidhayba inuu sugnaado, bal xadiidka hadduu kuba tago taasuu kuba sugnaadee. Bal xaasilku waxa weeye waxyaalo daahirka ka sarfinayaa jire, isaguna marka duruq iyo waxyaalo laysu geeyo xuju uba suubadaa, qolooyin saxiix yeeliyo cid taxsiisna way jiraan, duruqdiisna marka laysu wada geeyo waa waxyaalo iswada kabayo isxoogeynaya. Laakiin kuwa kale ka Ibnu Cabaas iyo ka Ibnu Cumar oo mid ka Ibnu Cumar mowquuf yahay ayaa maxay faa'iideynayaan? Inaanu dee waajib ahayne laakiin sunno yahay, Bal waxa weeyaan maydhitaankii meydka laga maydhanayay iyo weysadii lagaba weysaysanayay. Hadduu ruuxu kaba tagana dee dembi uu kuba tegay ku dhacay ama isaga waajib saaran oo uu laba iman waayey, taasi ma jirto. Kolley markaa waa khulaasada marka la eego, waana ta aan kitaabka idiin tilmaamo, laba safxaba ay kaba badan tahay ama laba safxo o dhan oo kitaabka ayuu bal matalan kagaba hadlay. Waana qeybta horeo halku gelayaana maaha in waxa weeyaan halkan janaa-isan kuba jirno ee dee xadiidka waxay kuba soo arooriyaan ama nawaaqida weysada, waa waxyaalihii weysada barinayna ruuxii sidaa ha weysaystaa meesha taalla, nawaaqida weysada ama maydhiyada halkaasay ku keenaan, dahaariya xadiidka ku keenaan fuqahadu, labadaa meelood bay kuba keenaan. Ee bal taasba weeye imaka waana tan. Bal markaa taas iyada waan dhaafayaayo. Bal xadiidkii marka wuxuu laakiin sheegayaa, xadiidkan buu weli wadaaye, xikmadan kuba sugan ee laysu amray in waxa weeyaan la maydho haddii meydkii la maydhay. Culimmadu waxyaalaha yidhaaheen isagoo noo soo naqlinaya, wuxuu leeyahay kii qaasilka ahaa, eeg ruuxii maydhayay hadduu ogaado hadhow kolley inuu maydhanayo, dee isma dhowrayo oo waxyaalahan ku dulduulaya iyo iskama dhowrayo, dantaasaaba kuma jirto. Shay waxyaalaha athartan qusliga ah ee gaadhaysa ina wuxuu ogyahay inuu maydhanayo iskama dhowrayo. Maxay noqonaysaa inuu ku xeel dheeraado maydka nadiifintiisi isagoo mudma'ina, isagoo dee kolley waad maydhanaysaa le. Taasi waa midoo maxay ku tacalluqsan tahay? Bal isaga meydkii bay taasi kuma tacalluqsantaho, meydkii hagaag loo maydho loo nadiifiyo ayaaba tashriican kuba sugan. Ama arrin kale, khaasilkiibaaba iyaduna kuba tacalluqsanaanaysaayo, waxa weeye waa sanda loo yidhi maydha oo kale, si uu ruuxii noqdo marka uu ka faaruquu maydho dee wax isagu yaqiinsan in jirhkiisna Daahir yoonu kaba shakin haddii meydkii dee kolkol waxbaa kaba soo bixi kare, waxyaala ay kuba durduuleen iyo waxyaalahaasi ama rashaashkii asiibay, inaan shaki ka gelin dahaaradiisa iyo kol hadduu maydhay in dahaaradiisa ay tahay wax hubaala ayaa iyadana jaanibkaa kaba imanaya. Oo bal waa taas. Kolley arrin kale masale waa tan ku dhaafaya, laakiin de iyadna waa muhimo. Xadiidkan baa waxay u daliishadeen buu yihi bacd alxanafiya ninku inaanu haweenaydiisa maydhi karin oonu maydhahayn, waayo dee rasuulka ilaahay haddii inantiisan haddii la yidhaha Zaynabna Abulcaas dee waxa weeyaan ha waqtigaa sanadii sideedaad waa soo islaamayo, waa joogo, bal guurkii hore ayuu rasuulka ilaahay uguba celiyey. Umu Kulthum haddii laba yidhaahana dee waaba Cuthmaan oo kale. Bal matalan taas waxa weeye haddaba waa kanoo way joogeen, dumar baana maydhay. Dee kol haddii ay taasi rasuulka ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh isagaa dumarkii amray inay maydhaan, iyadii ay maydhaan duuna zawj, oo marka waa inaan maydhi karayna. Laakiin dee waxa weeye uun bal in la yidhaah waa awla iyo taasun mooyaane, kolley iyada ninku inuu haweeneydisii maydho, walow markaa nikaaxoodii dee imika halkan waaba taas dee ay iyadii ay dhimatayba, laakiin dee wax shay jaa-isa wax diidayaana ma jiraan. Kolley Cali bn Abi Aalibba isagaa Faadama maydhaan filaya cida ha ku caawiso. Ama haweeneydu inay ninkeeda maydhayso waxa weeye oo ninkeeda ay maydhayso haweeneydu, Asmaa bintu Cumays iyada Abubakrin radia allahu canhu maydhay. Caaishana waxaa laga soo naqliyay inay tidhi haddaan imika ii muuqdaan wixii ii muuqday rasuul imika markaa hore dee hore ay u muuqdaan waxa imika ii muuqdaa rasuulka ilaahay dumarkiisa un mooye cid kale may maydheen. Bal markaa labada zawj waa ismaydhi karaan, waa taas. Imikana kalaamkiisa unbaan yar ishaarada unbaan yar masalada soo qaadnay. Bal xadiidkii Umucadiyaan halkaa ku dhaafnay. Baabu thiyaabi lbiidi lilkafani, waa baabu istixbaabi thiyaabi lbiidi, macnaa waa dharka cadcad istixbaabkoodi iyo sunanimadkooda lilkafani, kafan markay noqoto. Dee kafantii horta wixii ruuxa asturayay jirkiisa wada qarinayay haddaanay midab cadba lahayn kafan way noqonayaane, laakiin bal tan inay mudnaan leedahay, istixbaab leedahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaana Maxamed bnu Muqaatilin qaala ahbarana Cabdullaahi qaala ahbarana Hishaam, Cabdullaahi waa ina Mubaarak weeye, qaala ahbarana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam rasuulka ilaahay kufina waa la kafnay fii halaathati ahwaabin saddex maro oo yamaaniyatin Yaman loo nisbeeyo, waa dhardee xaggaa Yamaneed lagu sameeyey, biitin maxalushaahidku waayo cadcad oo saxuuliyatin, saxuul waa qaryay lahaayeen malaa qaryadii laguba sameeyo saxuul laba odhanayay, oo min kursufin dun ah, qudni bay ahayd ama dunbaabay ahayd. Laysa fiihina saddexdaa kumuu jirin qamiisun qamiis walaa cimaamatun, oo rasuulka ilahi saddex maro saddexba lagu duuduubay oon qamiisna ku jirin cumaamadna kuma jirin baa lagu kafnay. Taas baa horta xadiidka inooguma sugan. Saddexaa marona dee waxay ahaydba horta kursuf waa qudni baabay ahaayeen.
Gees kalena dee waa bilaadii lagu sameeyeyba yamaniya ay tahay, laakiin maxaa inooguma sugan? Way cadcadaayeen taaba weye. Sheekhu wax kale soomuu aroorinoo xaggan caddaankiyo kuba tacalluqsanee xadiidkan buu u soo qaatay. Waxaana ay tahay dee in dee kuwaasba la horreysiiyo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee kol haddii taa laguba kafnay, macnaa Ilaahay waa wixii mudnaa unbaaba dee loo qadaray oo loo doortayoo kafanta rasuulka Ilaahay kuwa cadcad loogu kafnay baaba dee inay mudnaan leedahay noo tilmaamaya. Laakiin maxaa jira xadiid asxaabu sunan ay wariyeen oo xadiid Ibnu Cabaasa, Tirmidi iyo Xaakim iyana ay saxiix yeeleen, siduu sheekhu inoo soo dhiganayo: ilbasuu thiyaab albayaadi fa inaha adharu adyab wakafinuu fiiha mowtaakum. Dharka cadcad xidha, iyagaa nadaafada iyo dahaaro badan, dadkiina dhintayna ku kafna. Xadiid kaleo isaguna asxaabu sunan ay wariyeen oo Samurat bnu Jundub oo isaga la midiina waa jira, asxaabu sunan ayba wariyeen. Markaa bal waxa weeye dharkaasi in cadcad inamka sunanimadkiisa xadiidkaasaaban kaba qaadna, amarkuna kolley lilwujuub maaha oo wujuub maaha, laakiin taas baa dee ah waa shay mustaxaba in dhar kafantii ay noqoto wax cadcad ay noqoto. Rasuulka Ilaahayna wixii laguma kafnayna saddexdaa mare ayay ahaayeene, qamiis iyo cumaamadii kumay jirin. Axaadiidan kafantu way noo soconaysaa, halkan inoogaba bilaabay. Baabulkafani fii thawbayni, saddex baan haynaa oo imaka halkan ah. Saddexdu shardi maaha weeye ujeeddadu wuxuu baabka u daba dhigtay, waajib maaha aan laga tegi karin. Haddii maro keliya oo jirkii wada gaadho ruuxa wixii loo helayba ay tahay, wax labaadba aan loo helin, ha kafantii way noqonaysaa. Haddii laba maro lagu kafno iyadna way noqonaysaa. Waajibkuna wuxuu noqonaya in jirhkiisii in la wada asturo, taas buu noqonaya. Bal markaa labadii imika wuxuu soo dhigtay inaanay saddexdan imika xadiidka inooguma sugan shardi ahayn kafan ama aanay wax waajiba ahayn. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaadu can Ayuuba. Xamaadkan inagu soo noqnoqonayana waa Xamaad ibnu Zaydun. Xamaad ibnu Salama kitaabka dee tacliiqaad mooyaane iyo meel yaroo dambe oo markaa dee ku taala kitaabka male aakhirkiisa mooyaane sanad mawsuula kuma laha. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas baa odhanaya: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu taagan yahay bicarafata, Carafa, rasuulka Ilaahay buu la joogay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa xajkii xajatulwadaace, rasuulka Ilaahayna uu soo xajay. Id waqtigaa waqaca uu dhacay ninkii can raaxilati, waxa weeyaan raaxiladiisiibuu ka dhacay. Waaqifnimada imika halkana dee maaha macnuu lugihiisuu ku taagnaayo, taase ruuxii raakibkaa wax fuushanaa xataa isagu waaba fadhiyay, dee waaqif waaba la odhanaya imika waaqifnimadan taas macnaheedu weeye, oo istadilla biha calaa idlaaqi lafti lwaaqif cala raakib, ruuxa wax fuushan waaqif waa lagu idlaaqi karaa ayaaba imika halkan laftigan laga qaadanayaabe. Id waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilatihi, raaxiladiisii uu fuushanaayo, fawaqasathu, luquntay ka jebisay. Haddaan raaxilada faacilka kaba dhigno, dee sabab bay u ahayd dhicitaankii, oo haddaanay si kaleba dee markii dambe haddana aanay ugu joogsan, adigu luquntuu ka jabay weeyo iyadiibaba. Haddii la yidhaha waqcadaa dhicitaanka naftiisi aan ka dhigno, fawaqasatu waa dhicitaanka uu dhacayo, waqcadaasi way jebiso, luquntiibay kaba jebiso, macnaha luquntiisii baa jabtay weeye. Aw qaala wuxuu yihi fa awqasatu, waa ficil keliya uun, ee midna waa thulathi waqasa, midna waa rubaaci awqasa. Ahlu luqana ka hore yaqaanaanoo thulaathiga ah, ama kan masiidka ah hamsada ku siyaadadii shaad bay iyaga agtooda ay kuba tahay, luqadii waa luqa shaad ah ee waa kaa hore oo thulaathigaas wey, macnaha rubaaci ahaan looma isticmaalo qaaliban. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi, alwaqsina waxaa la yidhaha kasrulcunuq wey, waa luqunta jebitaankeeda waqsi lagu magacaabaa. Iqsiluuhu maydha bimaa'in wa sidrin, waa sidii horeba oo biyo iyo qasilku maydha. Wakafinuuhu ku kafna fii thawbayni, laba maro ku kafna. Waxaana riwaayo dambe ku iman doonta koley xadiidka halkan, waa mar kalena waa inoo soo celin ama marar buu soo celin doonaaba aan filaya dhowr goor, laakiin xaj riwaayo ku imanaysaa fii thawbayhi wey, waa labadaa mare uu xidhan yahay, waa maradii midna uu guntanaa midna uu huwanayna, waa muxrime, labadaa ku kafna weeyaan oo labadan maro ee waa fii thawbayhi oo labadiisa maro kuba kafna. Taas baa riwaayo inooguma dambaysan kuba fasirayno. Walaa tuxaniduuhu, xanuud ha u marinina. Xanuudkuna sidaan xalay soo maray waa akhlaaq diib ah ama waa waxaa diibka ahee dee meydkan lagu daadiyo, waa udgoon, waxaa udgoon iyaga ha marinina. Walaa tukhamiruu, ha qarinina, ra'sahu, madaxiisa ha qarinina. Maxaa haddaba xanuudkii iyo Madaxiisa in la qariyo looga dhowraya rasuulka Ilaahay yihi labadaa ka ilaaliya. Waa kan tani tacliil bay u tahay tanoo fa inahu isaga yubcathu waa la soo saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, mulabiyan xaaliyo isagoo labayk allaahuma labayk leh. Waayo waa muxrim, weli kamuu bixin waqtigii talbiyadaa joogta ixraamkiisa iyo ruuxa dee wixii yubcathu kulu cabdin calaa maa maata caleyh wey, addoon kastaba wixii uu ku dhintay ayaa laguba soo saaraa. Dee waa kaa, waa shay ama waa shahaado weyn iyo dee waa waxa weyn camalkaa khayrkaa laguba soo saaray. Bal waxa weyn waxaa la soo saarayaa isagoo mulabi oo talbiyeysanaya, ixraamkiisiibaa markaa u baaqiya. Ee waxa weeye in madaxana ha qarinina, xanuudna hababamarinina. Maxalushaadka horta halka hore dee waxaweyan tarjamada laba maray ahayde, waa tan dee xadiidka inooguma sugantay fii thawbayni. Markaa wuxuu inoo faa'iideynayaa shardi inaanay ahayn saddexa maree meydka lagu kafnayaa, ee haddii laba maro lagu kafno ama maro keliyaba lagu kafno, jirhkiina loo wada gaadhsiiyo, waajibkii uu dhacay, uu xasilaya. Laakiin mid labaad iyo mid saddexaad sunnay noqonaysaa, bal taasay noqonaysaa. Waana baab buu inoo dhigan doonaa cashirkan ka dambeeyo. Kafanta marka la eegana waa meydkii xaq uu leeyahay weeyaanoo lama eegayo, lama odhanayo makatan waxa weeyaan ra'sumaalka lagaba bixinaya, warasadii ma fasaxayaan, ma idmayaan, iyo taas waa wixiisi weeyaanoo waa lagaba saarayaayo. In kafantu waa min jamiic ilmaal ama min ra'silmaal bay noqone. Wax bal markaa idan waratha iyo dhaxalkoodiiyo waxyaalaha la eega ma noqonayso. Waxaa ziyaadadii ee saddexda horta waa loo gaadhsiinayaa, haddii dee lagaba yareeyana waajibkii uu kuba xasilaya. Xadiidka waxaa kale inooguma sugan ixraamkan ruuxu muxrimka ahaa weli isagoo ixraamkii ku jira hadduu dhinto, geeridani walow mukalaf maanta aanu ahayn takliifkiisi baaba-ay, geeridan kuma go'ayo. Ee waa taasoo kale. Bal waxa inoo soo socdana dee bal waxyaalo kale inoo soo socdo insha Allah xadiidka, dee waayo xadiidkuu soo celcelin doonaayo. Bal imika intaasaan baabkan hore ku daysanayna. Baabulxanuud arrin kalea jirto, bal aan iqsiluhu bimaain wasidrin way noo soo noqnoqone. Kol haddii isagoo uu rasuulka Ilaahay xanuudkiibuu diiday wejigiisa ama madaxiisa, madaxiisa in la qariyo xadiidka inooguma sugan, wejiga Muslim buu kuba sugan yahay. Waxa weeyaan ayuu diiday rasuulka Ilahi, halkan kama manciyay. Ciladiina wuxuu ka dhigay inuu muxrim yahay. Haddana waa kan oo yidhi caleen gobyo qasilkii kuba maydha. Marka taasi maxay tahay? Ruuxii muxrimkaha ee noolaa ee caadiga ahaa weeyaane muxrimka ah, hadduu markaa uu maydhay qasil iyo waxyaala ku maydho way u bannaan tahay. Waayo umuu diidin rasuulka Ilaahay imaka taas oo ciladan ixraamka ugumuu diidin, waxyaalahan kale ayuu ugu diiday, diibkii iyo takhmiirulra'si buu u diiday. Markaa ruuxii muxrimkaa ee noola hadduu qasil ama madaxiisa ama wuxuu adigu bal jirhkiisa u isticmaalo maydhid oo kale, dee waa inay taasi aanay isagii loo diidahayn, ay u jaa'is tahay baabu markaa xadiidka iyadna inoo faa'iideen wey. Baabulxanuudi lilmayiti waa xanuudka isticmaalkiisii iyo marintiisii ruuxii dhintay markaa la maydho in xanuudkii waa dee markaa maxay noqon? Waa lilmayiti hayrilmuxrimi dheh. Ina muxrimkii waa ta aynu soo maray, waa meydkii aan muxrim ahayn in dee diibka iyo waxaa udgoon iyo xanuud loo mariyo, bal taas banaan dee waa istixbaabkeedba iyo banaanideedba. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna xamaadu can ayuba can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal baynama rajulu waaqifu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama bicarafata id waqaca, wuu dhacay ninkaasi, min raaxilatihi, raaxiladiisiibuu ka dhacayo, fa aqsacathu, way burburisay, aw qaala fa aqcasathu. Bal xadiidka mar dambaan yar lafdiga eegi doonaa, waayo lafdigeennii hore fawaqasatu buu inoo ahaa, kan waa laqbadaydunbaa taasee marka dambe baab kalu inoo keeni doonaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iqsiluuhum bayra bimaain, biyo iyo wasidrin caleengob, wakafinuuhu fii thawbayni, laba mara ku kafna, walaa tuxaniduuhu, xanuud ha u marinina. Marka xanuud ha u marinina kol haddii laba yidhi ixraamkan daraaddeed loogu diiday, kii kale maxaa inoo soo baxaya? Kii aan isagu muxrimka ahayne meydkaa waa loo marinaya, kii aan muxrimka ahayne meydkaa waa loo marinaya. Walaa tukhamiruu ra'sahu fa ina Allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, xaalu yahay isagoo talbiyeysanaya. Bal markaas waxa weeye ta xadiidkuna kolleytuu inoo faa'iideynaya waa taas, ixraamkii waa loo dhowraya, wixii laga ilaalin jiray waa laga ilaalinayaa.
Aimada kolley qowlkoodu yahay dee waxa weeyaan meye kol haddii takliifta go'day wixii ruux noolaa laguba markaas aan muxrim ahayn laguba samaynayay ayuunbaaba lagu samaynaya. Kolley xadiidkani qowlkooda waa ka hor imanaya imaam Maalik iyo ama maalikiyadiibaa taa qowlkoodu yahay. Ee aimada maalikiyada barhkooda oo kale halkan waxaabay idhahan dee xadiidku waa xadiidka xooga badan ama saxiixa ah, daahirkana ah ama sariixatan kuba ah. Oo Daawuudi oo kale imaam Maalik isagoo kaba cudurdaaranayo kaba cabira lam yabluqhu hada alxadiid, waxaa la arkaa xadiidkan ayaan isaga gaadhina. Calaa kulli xaalin dee xujadu waxa weeye khilaaf shakhsi ama isagoon gaadhin ama xadiidka agtiisa aanay kuba sugnaan ama wax kale ay caarideen umuuraha oo xadiidkii khilaafay, kol hadduu wixii cad uu ku cad yahay xadiidkuna uu sugnaado, xujadu qowlka dee rasuulka Ilaahay bay noqonaysaaye ma noqonaysa khilaafu man khaalafa. Ay isagoo macduur oo ruuxaas dee ay tahay macduur uu noqonayo umuuro kala duwan uu macduur kuba noqonayo, haddana markay noqoto dee wixii la raacayay waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii. Baabu weli xadiidkii baa inoo socda. Kayfa seebaa yukafanu loo kafnayaa almuxrimu muxrimkii. Istifaamta waxaan soo arkayna marka anuu adalkii ixtimaal yahay, halkana imika waan aragnaa sida looba kafnaye. Macnaha kolley maqsuud maha istifaamtani, waa bal ruuxii muxrimkaa ee dhintay kafantiisu say noqonaysaa waatan. Xadaثna Abu Nucmaani qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Dadkana waa dadaan hore soo wada maray ee Abu Bishrigan Abu Cawaanaha horta Wadax ibni Cabdillahi Lyashkuri baa la ydhaha, kitaabkeedna waa ku badan iyo kutubta lixdaaba. Abu Bishriganna waa siqaara taabiciine, Jacfar ibnu Abi Waxshiya la ydhaha, isna marar kala duwan baan soo maray, kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay. Kunyadiisan buu aada loogu yaqaanaa, laakiin magaciisana Jacfar ibnu Abi Waxshiya, sida Abu Cawaanaba kunyadiisan buu kuba shuhroobay ee taase. Laakiin kolkol dee haddaa kutubta kuba aragtaan xadiidkan akhrajahu Abu Cawaana iyo baas soo saaray iyo taas ninka loo jeeda maha, kaasi waa nin ka dambeeya oo Muslimba ka dambeeyey oo kitaabkiisana mustakhraju leh oo kitaabkiisana la madbaciyey, kaas weeye Abu Cawaanaha. Marka wax la tiirinayo Abu Cawaanaha wariye, Abu Cawaanaha soo saarae. Kani waa dee ninkaas isagoo atbaacu taabiciintii ah ee sanadka meelahan kaba gelaya oo Wadax ibnu Cabdillahi Liyashkuri. Wuxuu yihi ana rajulan waqasahu baciiru, nin baa neefkiisii geelaa jiray. Markii hore raaxilo ka cabiray, raaxiladna waa dee neefkan geela u suubaday in la rarto, la fuulo, rakub lagaba dhigte, xoogga leh, safar dheer geli kara, taas baa la ydhaha. Markaa ma keenaysa lafdigan raaxila ta'dani inay ta'niis ma keenayso, ay hal tahay ma keenayso, taasba weeye. Waa noqon karaa tan labadiiba waa kaasoo dee waa neefka xoogga leh, awood u leh dee safar dheer inuu galo, geel dhexdii badan hadduu ku jiro laga soo socanayo, laga soo xulanayo, oo waxa weeyaan taas raaxiladu dee waa neefkay u qastay. Ama lafdiga baciir isaguna mudakar iyo muanasba uu ku dhacaa. Ujeedadu inaga haddee awrun kuma fasirna ee luq ahaan haddaan eegayno hashi iyo awrkii de ha uba banaadee, labadaba lafdigani baciir isaguna uu keenaya. Oo imika hadduu fuushanaa hal oo imika baciir laba yidhi, iyadna basi ku sugani ma jirto. Bacdulcarab bay kaba soo naqliyaan oo kale inuu yidhi marka ama xalaabtu labana baciiri oo kale, hashiisa oo rakubna way ahayd, macnaha waxaan maalay baciirkaygii baan maalay dee, waayo taas, waayo lafdigaa labadiiba kuma soo dhacaya, lafdigaa labadaba kuma dhacaya. Markaa raaxile iyo baciir isma diidayaan baan leeyahay, mid kastana awrna waa noqon kara, halna waa noqon kara. Wanaxnu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam walxaal huwa muxrimun, faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam iqsiluuhu bimaain wasidr wakafinuuhu fii thawbayn walaa tumisuuhu tiiban. Eg waa xanuudkii markii hore aan soo maray, waa maaha xanuudka uu noocaas meydka una waa diib dhammaantii, inay diib dhammaantii uu iska ilaalin jira ruuxa muxrim. Ha taabsiinina, eg tumisuuhu ama sawey, tumisuuhu ha taabsiinina tiiban wax udgoon, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ina ruuxa muxrimkee raggi madaxa ma qarin jirin, waaye markaa madaxiisina ha qarinina, taa ku daaya, saasaa xabaashii lagu gelinaya isagoo madaxiisii u qaawan yahay. Fa ina Allaha Ilaahay yabcahuhu yowma alqiyaamati, waa tacliil jumladu, waa waxaan aan diibka loo marinayn, madaxa loo qarinayn, xaala kownihi mulabiyan. Xadaana Musadadu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Camrin wa Ayuuba, labadu way siman yihiin Camr iyo Ayuub, waana Camr bnu Dinaar, de waa taabici, bal isagaaba ka weyn Ayuube, Ayuubna waa taabicuun. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhum qaala kaana rajulu, kaana wuxuu ahaa rajulu nin waaqifan maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayada Abu Dar Xaafid ibnu Xajarna uu horreysiiyo saasay ahayd oo markaa dee rajuluna ismigeedii weeye, waaqifanna khabarkeedii weeye, taas kaana rajulan waaqifan. Laakiin qolooyinka kaleen Abudar ahayn riwaayadoodu maxay ahayd? Kaana rajulun waaqifun. Marka waaqifna rajul buu sifo u noqonayaa, kaanana taamay noqonaysaayo dee uma baahna markaa khabar uma baahnee faacilun bay qaadanaysaa kol hadday taamo tahay. Oo kaana waxaa dee jiray oo markaas ama xasal rajulu nin waaqifun taagan maca nabiyi sala allahu carafata carafa, fawaqaca waa dhacay can raaxilatihi. Qaala Ayuuba, Ayuub wuxuu yidhi fawaqasathu, hashiisii ama raaxiladiisii ayaa luqunta ka jebisayba. Adigu markuu dhaco luquntii ka jabay wey de markiiba waa dhintay markaa. Wa qaala Camrun, ama Camr bnu Dinaar muxuu yihi fa aqsacathu. Waa laftigaan lahaa uu inoo iman doonaa. Qascina wuxuu soo naqlinaya haddii la yidhaha aqsaca alqamlata oo kale iyo macnaa waa burburin oo dee waa iyadii way jejebisay weeye, markaas way burburiso way jejebisay, taas buu noqonaya. Muhimku dee waxa weeyaan un kolley halkii dee uu marka hore kaba jabay luquntayaydoo haddii la yidhaha faaqsacatu oo Camr riwaayadiisa macnaa way jejebisay ama way burburisayba, taasoo qaaliban waxaa la yidhaha khaasun bikasri alcadmi. Marka muxuu yidhi? Famaata, uu dhintay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay iqsiluuhu bimaayin wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sah fainahu yubcahu yowma alqiyaamati. Qaala Ayuubu yulabii waqaala Camrun mulabiyan. Waa dee alfaadaha siday u ilaalinayeen culimmadu. Labadan imaka raawi ee labaduba Saciid ibnu Jubayr xadiidka ka wada wariyey ee Camr ibnu Dinaar iyo Ayuub Usakhtiyaani ayaa mid isaga lafdigiisu muxuu ahaa? Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati yulabii, waana jumlo xaalo ahun oo fainahu yubcathu waa lasoo saaraya yowma alqiyaamati xaala kownihi yulabii. Amaa Camrin maxay ahayd? Isagu ismi bay ahayd ama dee waa lafdigii mufradkaa xaalada ahaayo fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, waa intaase, laakiin macnuhu waa mid, jumladuna waa xaalo un yulabi dee iyadee markaas taas bal taas baa lasoo saaraya. Bal xadiidka markaa kayfiyadee waxaa inooguba sugan ruuxii muxrimkaa markan weliba lafdigaa dambe qaadanee fii thawbayhi inay mustaxab tahay, waa lafdida xaj kuba imanaya in de bal dharkiisii uu horta laguba kafno, waa mid. Waxaa kaloo xadiidka inoogu sugan ixraamkiisii inuu baaqi yahay ixraamkiisu. Marka haddaan taan idhaahno dee haddii raggii bal loo badinayo la idhaha qamiis iyo waxyaalo ayaaba loo gelin karaa, kafantii loo gelin karaa. Waxa weeyaan xadiidkana waataa laysa fii qamiisin walaa cimaama ay nooguma sugan, laakiin de inay wax maanici ma jiro oo cumaamad iyo waxyaalo isagii waa laga dhowrayaa weeyaan, inay waxaa makhiidka ah kol haddii xanuudkii laga dhowro, madaxqarintii laga dhowray, madaxiisii waxa weeyaan wixii dee bal markaa makhiidka ama muxiidka iyo waxyaalahaasna uma noqonayaan isaga kafan oo laguma kafnayo, bal taasba weeye, taasi way nooguba sugan tahay oo xadiidka waxyaalaha inooguba sugan. Labadan marana dee kolley waa wixii mutayasirka ahaa, waa wixii kuba dhintay. Arrinta kale jirtaana dee shardi maaha in marka ruux la kafnayo dhar cusub in lagu kafno oo kale, wax malbuus ahaayoo la xidhay haddii oo dee lagu kafno iyadna way noqonaysaa lagu astaroyba imka waa labadiisii mare u xidhnaa, labadiisii mare u xidhnaa, walow dee isagoo cibaado guud oo cibaado weyne kuba dhex jiray in waxa weeyaan tan oo laga yaabaa inay ictibaar kale yeeshaan inaan wax kale loo helin oo wax kale aanay suurtagal maahay aan looba helin ay taas tahay. Dee dad intaa ka yar lagu kafnayna waan arki doonaaba mar wax kale looba waaye. Almuhim waxa weeye mara malbuusana waaba lagu kafnaya. Bal dee waxaan filaya dardaarankii Abubakr radia allahu canhu oo kale inuu kuba dardaarmayuu lahaa ruuxaa nool ayaa kaga xaqle waxa cusub ka dhintay ee waama laba maro uu lahaa, taas uu lahaa ama marooyinkiisii ugu lahaayo markaa dee malbuus baaha kuwa iguma kafno, alxayu xaqu biljadiidi min almayit, bal taas ba u lahay. Bal waxaan leenahay markaa xadiidkana taasi way nooguba sugantay, baabulkafani fi lqamiis aladii yukafu aw laa yukafu. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.